Waxa uu joojiyey sakhraannimadii, doqonnimadii lagu sheegi jiray iyo garaac joogto ah oo uu garaaci jiray xaaskiisa. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxa uu bilaabay inuu u dhaqmo sidii nebiyadii oo kale. Tartiib tartiibna dadkii yaraa ee ku haray halkaa waxay bilaabeen inay aaminaan. Tecumseh markuu arkay walaalkiis oo sheeganaya inuu yahay wadaad, waxa uu u arkay inay tahay fursad dahabiya oo soo martay, maadaama isagu uu yahay dagaalyahan doonayana inuu meel iska saaro caddaanka, haddana uuba helay walaalkiis oo nebi ah. Waxa uu istusay qabiilada Hindidoo dhammi inay aamini doonaan nebigaa cusub, geeska geesna ay ciidan tari doonaan, kuwaasoo uu u taliyo nebigaa cusubi, jenaraalka ciidankana uu yahay Tecumseh. Midowgaas dhex mara dadka Hindida ah oo midaysanna ugu dambeynta uu yahay kan keenaya in caddaanka Yurub lagu celiyo. Waxaana uu ku dhaqaaqay qorshaha uu ku xoojinayo rumaynta walaalkiis inuu yahay nebi. Ugu horreynba waxa uu bilaabay inuu fariimo u diro odayaasha qabaa'ilada Hindida ee aaggaa ka dhowaa, fariimahaasoo ugu sheegaya inuu soo baxay nebi cusub, loona soo diray inuu badbaadiyo dadka hunuudda cascas ah, iyagana laga doonayo inay soo booqdaan nebiga, baycana la galaan, una dhiibtaan taladooda. Hadda wixii ka dambeeyeyna aan laga oggolaanayn qabiilada Hindida cascas ah in qabiil walba uu yeesho ugaas gaar ah, nebigaa cusubina uu noqonayo ka laga wada amar qaadanayo, Tecumsehna uu yahay sarkaalka ugu sarreeya ciidamada iyo kan laga sugayo inuu xoreeyo dhammaanba dhulka Hindida cascas. Durbadiiba qabaa'ilada deriska ah waxay istuseen in qabiilka Shawnee uu doonayo sidii uu awood ku heli lahaa, Hindida cascasee kalena u muquunin lahaa. Waxayna ku xidheen inuu la yimaado wax muujinaya inuu nebi yahay, waxaana uu ballan qaaday inuu tusi doono calaamaday ku aaminaan. Waxaana uu iska saadaaliyey in tuulo ka mida tuulooyinka dadka Hindida cascas ay degan yihiin la baabi'in doono maalintay nagu soo socota, ciidamada caddaanka ayna ay cagta marinayaan dad halkaa wixii ku nool, iyagoo aan u kala saarin carruur iyo waayeel, hal qofna aanu ka badbaadi doonin. Waxaana dhacday sidii, waxaana la baabi'iyey tuulo dhammaystiran oo dadka hunuudda ay degganaayeen. Hindidii cascasayd qaybtoodna waxay bilaabeen inay u jeestaan magaalada cusub oo loogu magacdaray magaaladii nebiga, halkaana deegaamo ka samaystaan, kuna kalsoonaadaan inay maanta nebi heleen, loona baahan yahay inay addeecaan. Waxaase jirtay Hindi kale oo aan weli aaminin, kana sugaya inuu la yimaado mucjiso tii hore ka weyn. Waxaana uu xilli dambe hunuuddaas cascas u sheegay in uu la iman doono calaamad kale, waxaana uu u diray fariin uu ugu sheegayo in habeenka soo socda dayaxu uu madoobaan doono, indhahoodana ay ku arki doonaan dayaxoo iftiin ah hal marna madoobaaday. Isla sidii horoo kale waxa Ilaahay suuro geliyey tii dambe uu sheegay, dayaxiina waxa uu noqday mid madoobaada. Dhammaan Hindidii oo dhammina haatan waxay aamineen nebigoodaa cusub, waxaana isku soo urursadeen tuuladaa la yidhaahdo tuulada nebiga. Tan waxay welwel iyo walbahaar ku keentay dowladdii curtinka ahayd ee dalka Maraykanka. Guddoomiyihii aaggaa loo xilsaaray, William Henry Harrison, waxa uu qoraallo fariimo ah u diray dhammaanba hunuuddii uu deynta ku lahaa, heshiiskuna kala dhexeeyey.
Waxa uu ka codsaday odayaashii qabaa'iladooda dowladda Maraykanka heshiiska kula jireen bal inay u sheegaan in saadaalahan uu sameeyey ay yihiin kuwo lagu qanci karo. Horena dadka hunuudda cascasa ay u garanayeen in qofka calaamadaha sheegaa uu yahay nebi iyo inuu ninkanu beenlow yahay. Waxayna dhammaan odayaashii qabiiladu u sheegeen ninkaasu inuu yahay nebi buuxa, haatan kadibna loo baahan yahay inay isaga la shaqeeyaan. Dhammaan dhulkii ay horey dowladda Maraykanka ugu wareejiyeenna haatanay doonayaan in loo soo celiyo. Haddii dowladda Maraykanku diidana, dagaal ay kula soo noqon doonaan, iyagoo weliba markan haystaa halyeygii Tecumseh iyo nebigoodii Laalawatika. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxaa bilowday dagaalkii rasmiga ahaa ee hunuudda cascas iyo dowladda Maraykanka. Daawada, la soco qeybta xigta. Fadlan muuqaalka like saar. Mahadsanid.